Taliyaha laanta taraafiga ciidanka booliska ee gobolka Sool, Aadan Axmed Xaaji Ibraahim, ayaa ka hadlay xadhigga gaadiid badan oo saaka subaxnimadii hore ay ku soo xidheen saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood, isagoo tilmaamay inaysan gaadiidkani cashuurayn. Gaadiidkan oo isugu jira nooca BLka ama loo yaqaano gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya magaalada iyo tuulooyinka iyo weliba booyado, wuxuuna sheegay inay dhammaan gaadiidkaasi ay cashuuri doonaan.
Waa in waxaan usoo qabanaa in la cashuuro. Ujeedadeeduna waa in baabuurta la cashuurto, gaadiidka kale bilaa sharciga sidoo kale. Go-aankaasi waa mid horeyna u jiray, hadkaynay ciidankuna howlgalkaas ku jiraa iyo booliska o dhan. Waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu dee mataqaanaa lagala howlgalo oo nalaga mataqaana lakala shaqeeyo arrintan. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaanu jecelnahay in baabuurta loo wada cashuuro, wixii suuqa jira iyo wixii ayada ku jira, oo aan baabuur dambe oo bilaa sharciga suuqa ku socon.
Maraan wax ka weydiinay taliyaha inay jirto cashuur dhaaf maamulkii hore u sameeyey gaadiidka BLka ee ka dhex shaqeeya magaalada, ayaa wuxuu ku jawaabay inaysan hayn waraaqo arrimahaasi caddaynaya, islamarkaana ay gaari kasta cashuuri doonaan.
Gaadiida oo cashuur dhaaf oo aanu wareegtahaynaa ma jirto. Wax la yidhi sharcilaan ha socdeen oo naloo oggolaaday oo gaadiidiina ma jiraan. Ninna kama yeelano haddii aanaan mar haddaanaan hayn wareegto arrintaa dee ka jawaabaysa aanaan hayn.
Darawallada gaadiidka maanta la xidhay ayaa sheegay inay jirtay cashuur dhaaf maamulkii hore u sameeyey, islamarkaana ay la socodsiinayaan maamulka cusub ee Somaliland inaan lagu tacadiyin gaadiidka aan wax soo saarka badnayn ee ka dhex shaqeeya magaalada iyo tuulooyinka. Taliyaha ayaa sidoo kale ka hadlay shilalka gaadiidka oo uu sheegay in muddooyinkan dambe ay ku soo bateen daafaha magaalada Laascanood iyo deegaanada ku dhow dhow, taasoo ka sokow qadarta eeba uu sheegay inay jirto burbur baahsan oo soo gaadhay waddada laamiga ah, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto.